Magacay waa Ruqya Macalin Samow. Mar waa Umalqeyr, mar waay Umalqeyr, gabadheena magaca dheer, muslinka jeelahadaye, hey, waad salaaman tahay. Horeyaan kuugu heysay horta, adiga waad mudan tahay. Mideeda labaad, horta waxaad soo dhiibtay waana soo gaareen, bariisaan soo gaaray oo digiraan soo gaartay. Waxaa loo qaybinaya waa ujeedaa, masaakiintaasaa la siinhayaa. Bariiska 5 kiilo iyo wax baraa la siinhayaa, digirti saas camal 3 kiilo iyo wax. Qofka masaakiinta hadaa la sii kor waa usoo kacay. Alxamdulilah, maanta ayba karsanayaan dad duruuf haysa waaye. Mahadsanid, waa nooko waxaad soo dhiibtay saan kuu dooranay oo maxaa la dhihi jiray kuu garab istaagnay. Waxaad soo dhiibtay waa nooko. Maanta horta si qurux badanaa noola soo gaarsiiyey location Barwaaqo, waa lagaaga mahad celinahayaa Umalkheyr Qaasin. Si fiican aan kuu jecelnahay, si fiican aan kuu dooranay. Ilaa hadda jecelkaada weli ma dhigin, sidii aan kuu jecelnahay. Haddana waxaan rabnaa raashinka inaad noo soo kordhiso oo intaan in ka badan mase Barwaaqo aad soo gaarsiiso si sharaf badan. Annaga 10-ka shilin oona soo gaarsiy qurux badan aan kugu mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay, waan ku jecelnahay gabadhaayna sharafta badan. Waxaan rabnaa wax badan inaad Barwaaqo soo gaarsiiso. Gurubyaalaad bixinaysaa, gurubyaasha inaad soo gaarsiiso, raashinka aad dhiibi inaad soo gaarsiiso, Barwaaqo il raxan ku fiiriso. Si qurux badan aan kuu salaamaynaa, 140 kuu salaamaynaa. Raashinka aad soo bixisana wakaa si qurux badan ay dadka aad soo dhiibto oo sharafta ay inoo soo gaarsiiyeen. Waadna mahadsan tahay, waadna kuu mahad celinaynaa, waad salaaman tahay Umalkheyr.
Waanoo magacayda as yahay Daruura Cabdulaahi Cumar. Waxaan ka mid ahay komitiyadii shalay loo soo wakiishay raashiinkii Murlo Weytaan in loo qaybiyo looga talagalay. Gabadha soo qaaday ayaan ahay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo qaaday 17 loor oo bariis ah iyo 9 digir ah ayaan soo qaaday. Dadkii way bateen, masaakiinta waa iska badan tahay. Ilaahay baa wax deeqi kara, ibni aadan gacantiisa wax ma deeqdo, laakiin sida tabartaa inoo Ilaahay nala ogyahay ayaan ku qaybinaynaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa, saan malaynaa oon rajaynahay inoonan kusoo dadaalnay inay ku qanacsan yihiin inta hadda noo imaaday. Intii ay gaari waysan, Ilaahay baa wax deeqi kara insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa mar kale intaan iyo in ka badan inaad Ilaahay haddana na waafajiyo inaan haddana aan u qaybino. Marka waa kuu mahad celinaynaa 99% aan ani mahad celinaa, 100% ay dadweynaha masaakiinta ay kuu mahad celinayaan. Waa mahadsan tahay mar, waa mahadsan tahay mar kale iyo mar kale inaan ku garab taaganahay. Saa u gaarsiin, waxaan u gaarsiinhayaa 5 kiilo iyo bar bariis ee qofkii, 3 kiilo oo digir ah. Marka waa mahadsan tahay 100% aan kuleenahay, waa kuu mahad celinayaa mar Umalkheyr, waa mahadsan tahay.
Inta dad doorinayn weligaan galaas giley ama digiroo dad loo qaybinayo ma arkin. Umalkheyr waa mahadsan tahay, kuraadayna ma khasaarin, waa mahadsan tahay walaashayn sharafta leh. Wax kasii weyn oo maaragta waa kugu leenahay, waan kaa rabnaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waana soo gaaray raashinka, waa helnay, waan qaybsanahaynaa, wax kalena waan kaa rajaynaynaa insha Allahu. Khayr Allah ku sii.
Magacayga maxaa weeye Shiino Silaad Axmed, Buulacarab baan deganahay. Weligayna ma qaadan, waana deganaan jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raashinkana wuu noo imaaday, intuu noo noqdaba waan qaadanay. Marka khayr Allah idin siiya dadka na soo gaarsiiyey iyo dadka noo keenayba waan u mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.